يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
يا حامل القرآن.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. ثم أما بعد، قال الله تعالى: وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: waidaa waktiga kunta aad tahay rasuulkii Allow, fiihim dhexdooda muslimiinta markaad ku sugan tahay, oo fa aqamta yacni aada oogto, lahum ay liajlihim asalaata salaada aada oogtood u kacdo, faltaqum daa'ifatun kooxi ha istaagto, daa'ifadaas oo minhum iyaga ka mida, macaka la jirkaaga ha istaageen, kooxina waxa weeyaan dagaalka xaggeeda ha ku maqnaato. Waliya'khuduu ha qaateen kuwaa kula tukanaya aslixatahum hubkooda ha qaateen. Fa idaa wakhtiga sajaduu ay tukadaan, falyakuunuu ha ahaadeen min waraa'ikum gadaashiinna ha ahaadeen iyo cadowga kuwa qaabilaya ha noqdeen. Waltaati ha timaado daa'ifatun kooxi ha timaado, daa'ifadaasoo ukhraa kale, kuwaasoo lam yusalluu aan tukan, falyusalluu ha tukadeen macaka adiga la jirkaaga ha tukadeen. Waliya'khuduu ha qaateen xidrahum digtoonidooda iyo wa aslixatahum hubkooda ha qaateen. Wadda aladiina kuwii waxay jecel yihiin kafaruu gaaloobay low takfuluuna ay khaflatakum inaad mooganaataan oo halmaansanaataan can aslixatikum hubkiina aad mooganaataan bay jecel yihiin, iyo wa amticatikum alaabtiinnu oo aad idinkoo markaa moogan ay qaataan. Fayamiiluu ay leexdaan calayhum korkiinna maylatan waaxida leexasho mar ah, hal mar ah markaa idinku soo qaadaan weerar. Walaa junaaxa calaykum korkiinna wax dembii kuma sugna, in kaana bikum hadduu yahay adan dhibaato hadday ku sugan tahay, dhibaatadaasoo min madarin roob ah, aw mase kuntum ahaataan mardaa kuwa xanuunsanaya, an tadacuu fii an tadacuu inaad dejisaan oo dhigtaan wax dhibaatii kuma sugna aslixatakum hubkiina aad dhigtaan. Wakhuduu qaata xidrakum digtoonidiinna qaata. Ina Allaha alla subxaanahu wa tacaala acadda wuxuu u diyaariyey lilkaafiriina kuwii gaalada ahaa cadaaban cadaab uu u diyaariyey, cadaabkaasoo muhiinan ay daa ihaanatin mid ahaana u saaxiiba wax duleeya. Fa idaa waqtiga qadaytum aa gudataan asalaata salaadda markaa gudataan oo dhammaysataan, fadkuru llaha alla subxaanahu wa tacaala xusa qiyaaman qaa'imiina xaalatin kuwa taagan, wa qucuudan qaacidiina xaalatin kuwa fadhiya, wa calaa junuubikum wamudajiciina xaalatin kuwa jiifjiifa calaa junuubikum dhinacyadiina kuwa u jiifa aad tihiin. Fa idaa dma'anantum haddaa xasishaan, fa aqiimuu ooga asalaata salaada ooga. Ina asalaata salaadu kaanat waxay ahaatay cala almu'miniina mu'miniinta korkooda waxay ku ahaatay kitaaban ay maktuuban shay la qoray oo mafruudan la farad yeelay, kaasoo mawquutan la waqtiyeeyey. Walaa tahinuu ha daciifina fi ibtiqaa'i alqowmi qowmka iyo gaalada bacsigooda iyo dabagalkooda ka daciifina. In takuunuu haddaatiin ta'lamuuna kuwa xanuunsanaya haddaatiin oo dhibaaboonaya oo alam iyo xanuun qabanaya, fa innahum iyaguna ya'lamuuna way xanuunsanayaan kamaa ta'lamuun iilaaman xanuunsiyo ka iilaamikum kiina la mid ah. Watarjuuna way rajaynayaan min Allahi alle xaggii, watarjuuna waa rajaynaysaan min Allahi alle xaggii maa shay baa rajaynaysaan laa yarjuuna aanay rajaynan iyagu. Wa kaana Allaahu alla wuxuu ahaaday caliiman alla cilmi badan oo wax kasta og buu alla ahaaday, xakiiman alla falsan oo afcaashiisa ay xikmadaysan tahay oo shay walba meesha ku habboon dhiga. Innaa annagu anzalnaa waan soo dejinnay ilayka xaggaaga alkitaaba kitaab ayaan ku soo dejinnay rasuulkii Allow, bilxaqi multabisan xaalu yahay kitaabkaasi mid ku dheehan, bilxaqi xaq ku dheehan. Maxaanu u soo dejinnay? Litaxkuma inaad xukunto baynannaas dadka dhexdiisa, bimaa aladii kii aad ku xukunto araaka allaahu alla subxaana wa tacala uu ku tusiyey, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku baray inaad dadka ku xukunto. Walaa takuna ahaanin Lilkhaa'iniina khasiiman, khasiiman ay mukhaasiran, mid u dooda, lilkhaa'iniina liajli lkhaa'iniina, kuwa khaa'imiinta ah ee dembiilayaasha mid u dooda ha noqonin rasuulka Ilaahdu. Alla subxaanahu wa tacaala aayaadkan aayaadku waxay ku bilaabanayaan aayaadkii salaatulkhawfka ka hadlayey, oo aayaadkii kuwan ka horreeyey waxaynu ka soo hadlaynay marka safarka lagu jiro dadku inay salaadda gaabiyaan oo qasrigu inuu shay bannaan yahay, oo isaga qudhiisu marka waa nooc takhfiifin iyo ruksa Ilaahay subxaana wa tacala ummadda uu siiyey oo ummaddu loo dhibrinayo hadday socoto tahay salaaddii afarta ragcadood laba inaad iska tukato, inaad jamcin taqdiim iyo taakhiir, hor soo qaad iyo dib u dhig aad samayn karto. Halkana waxaa laga hadlayaa marka dagaalka lagu jirana oo dagaalkuna dee hawshiisu ay adag tahay in salaaddii jamcana la tukado, isla markaana salaatulkhawf iyadoo cadowgiina laiska ilaalinayo oo digtooni weyn lagaga jiro iyo taxadar in salaaddiina la tukado. Oo Ibnu Kathiir oo kale waa meelaha uu leeyahay a'immadu rag badan baa waxay u deliishanayaan salaadda jamaca waajibnimadiisa ee aayaddan bay u deliishadeen, oo xilligii dee dagaalka lagu jiro xilli adag ah baa waxaa la dayn waayay jamaacadii, oo weliba haddana dhaqdhaqaaq badan iyo afcaal iyo wax badan oo maaragtay la sahlay axkaamteedii salaadda dhexdeeda ay ka muuqanayso. Taasina waxay ku tusinaysaa muhimadda jamaacadu ay leedahay, muhimadda ay jamaacadu leedahay. Marka salaatulkhawfku kayfiye badan buu rasuulku u tukaday. Aimada qaarkood, Ibnu Xasam oo kale, wuxuu leeyahay ilaa 14 wej bay ku timaadaa. Ibnuqayim wuxuu leeyahay usuusheedu waa lix kayfiyadood, waa sida Ibnu Xajar qudhiisu Fatxulbaariga uu ku tilmaamay 6 ilaa 7 suuro ayaa macruufa oo rasuulku salawaatu ullahi wasalam aleyh u tukaday. Waxaa ka mid ah mararka qaarkood dee cadowgii hortaadu jiraa meesha loo dagaalku ku wajahan yahay oo qibladii ah iyo cadowgu kaa xigaa, mar wuxuu kaa xigaa jihooyin kale. Saa darteed kayfiyaadku way kala duwanaanayaan, oo haddii maalan uu cadowgii qiblada aanu kaa xigin, rasuulku ciidankii waa qaybiyey, qayb la tukanaysa oo marka hore jamaca isaga ku xidhanaysa iyo qayb waardiyaha ku maqan oo cadowgii ilaalinaysa oo gaadh ah. Qolada gaadhka ku maqan mooye qolada kale salaaddii rasuulka waa la xidhanayaan. Salaaduna marka dagaalku aalaaba dee safar buu isaga badan yahay, socoto ayuu u badan yahay. Marka waxa weeyaan salaaddii rubaaciga ahayd waa la qasrinaya, waa tanu soo marray. Duhurkii afarta ragcadood labaa la tukanayaa, casarkii labaa la tukanayaa, cishihii labaa la tukanayaa. Marka labadii ragcadood qolaa rasuulka markaa la xidhanaysa salaaddii, markay la xidhato oo ragcad ay tukadaan oo ragcaddii labaad uu u soo kacay rasuulku oo istaagay, qoladii markaa ku xidhnayd ragcaddii iyagaa gaar u tukanaya way boobsiinayaan. Rasuulka oo taagan bay markaa ragcadda dhamaysta ay sujuudayaan, rukuucayaan oo sujuudayaan oo atixiyaadka la imanaya, waa salaama naqsanayaan, way baxayaan. Meeshii gaadhku taagnaa iyo waardiyaha ilaalinaya cadowga qoladii kale soo bedelayaan, meeshii iyagu difaaci ka gelayaan. Rasuulku markaa wuxuu u taagnaanaya ragcaddaasu dheeraynaya labaad oo uu u taagan yahay, way soo gaadhayaan, way ku xidhanayaan. Rasuulku dee ragcad kuwii hore tujiyey, kuwana ragcaddii labaad buu tujinaya. Marka uu atixiyaadka u fadhiisto iyagii maxaa u dhiman? Ragcad baa u dhiman. Marka atixiyaadkaasu ku sugaya, way kacayaan, ragcaddii u dhinayd bay tukanayaan, atixiyaadkii rasuulka ku soo gaadhayaan. Markuu salaamo naqsado ayay la salaamo naqsanayaan. Marka labada ciidan dee cadaalad baa rabaa meesha inay ka dhacdo, qolobala waardiyaheediina way gashay, qolo walibana rasuulka qolana way la xidhato takbiiratu xiraamkii iyo xidhashadii bay ka qayb qaadatay, qolana salaamo naqsigii ay ka qayb qaadatay. Marka ajarkii ragcadna qolo waliba ragcad waa la tukatay, qolo waliba ragcad bay imaamka la tukatay, waardiyaheediina way gashay. Taasi waa xaalad. Marna waxaa dhici karta cadowgii inuu hortaada ka muuqdo oo muqaabilkaaga uu jiro qiblada xaggeeda. Rasuulku markaa wuxuu samaynayay ciidankii oo dhan markaa jamac ay ku xidhanayaan. Marka lagu xidho oo ragcadda hore la rukuuco oo samica Allahu liman xamida ictidaalka loo soo kaco, ictidaalka loo taagan yahay, markaasaa qolada dambe halkaasay ku hadhaysaa, Samica Allahu liman xamida bay taagan tahadoo halkaa hortooda waardiye ka hayaan. Qoladii rasuulka ku xigtay safka koowaad ahaydna way la sujuudday, way la soo kacday, waxay isku soo gaareen. Markaa ragcaddii labaad markay u soo kaceen oo ragcaddii labaad u taagan yihiin ayaa kuwana dee ila samica Allahu liman xamida bay taagnaayeen, ay sujuudayaan. Sujuuddoodii iyo tii labaad iyo markay dhammaystaan bay soo kacayaan. Halkaa maxaa la wada taagan yahay? Hal ragcad baa wada dhammaatay. Taa labaad intaan rukuucdeedii dhicin waa la isbedelayaa oo safkii hore hal tallaabay duu baxayaan, safkii dambana hal tallaabay hore u qaadayaan. Waxaa rabaa waardiyaha qolo walba xaqeeda inay qaadato. Markii hore kuwii safka dambe ahaa hawshii hayeen maxay ahayd? Markii samica Allahu liman xamida la joogay waardiya hayaan, waxay ilaalinayaan dee cadowgii. Marka qola inay safka hore iskaga tukato waardiyana ka qayb aanay ka qayb qaadan dee sax maaha. Marka cadaalad baa meesha la rabaa in laga sameeyo. Marka qoladii safka hore ahayd dib bay u gurteen oo safkii labaad bay noqdeen. Qoladii safka dambe ahayd safka hore ku xidhee soo galeen. Ragcaddii labaad waa la wada rukuucay. Samica Allahu liman xamida markii la marayey yaa hadhaya? Qoladii dambe ayaa halkaa ku hadhaysa oo markii hore maxay ahayn iyagu? Qoladii oo safka hore joogay bay haddana safka dambe ay taagan yihiin, shaqadoodii bay haystaan, waardiyay ku hadhayaan. Qolada safka hore markaa way la rukuucayaan, way la sujuudayaan rasuulka, laakiin waxa weeyaan qoladaa dambe iyadu ile kuwaasi marka hore hawshooda dhammaysteene, waxa weye markay rasuulka la sujuudaan atixiyaadkii baa la fadhiisanayaan. Qoladanna markay arkaan atixiyaadkii uu sii dhadhow yahay oo dee xilli maaragtay wax yar ku jiro bay soo sujuudayaan, sujuuday dhamaysanayaan, atixiyaadka la isku soo gaadhay, salaamada qaska ka qayb gelayaan. Marka waa la kala yaacaya, ciidanka loo baxaya. Waa labada xaaladood baan ka soo qaadanay, ilaa lix suuro oo kale way iska jirtaa, laakiin waqtigaa dheeraanaya. Waa kifaaya. Marka qaarkood rasuulku inuu ragcad tujiyey, qololba ragcad tujiyeyna waa la hayaa oo aanay qadayna ragcaddaa ku kaaftoomeen. Laakiin siiqada noocaas waxay leeyihiin jumhuur say u badan yihiin, qasri mooyaane salaatulkhawfu keeni mayso in ragcadihii la gaabiyo, meesha laga saaro, ragcadan laga saaro. Xaaladaha kale ee iyadu la tukanayo waa xaaladaha markii la isdhex galo oo ciidanku iyo gaaladii muslimka isdhex galaan, iyadu xaaladaas fa rijaalan aw rukbaanan, idinkoo gaadiidkaagii fuushan, adigoo marka xabadda qofku ridayo, isagoo qof wali markaa waxa weeye salaad say kuu qabataan loo tukadaa, macnaheedu waa taasoo kale. Nin walba markaas say kuu muuqata u tukanaysaa oo meel markaa jamac suuragala mar haddii la isdhex galay oo ay dhici karto in binadka la isula baxdo, gaaladii gacanta la isula galay, fala la isla galo, marka waxa weye marba xitaa iimaa iyo ishaarada ay tegeysaa. Marka suurad aayaddu markaa salaatulkhawfki ay ka hadlaysaa. Marka Alla wuxuu uhi waidaa kunta fiihim, waidaa waqtiga rasuulkii Allow kunta aad tahay fiihim dhexdooda oo fa aqamta lahum. Halkan waxaa weeyaan fa aradta aliqaama, oo aad rabto inaad markaa u kacdo. Waa tii Ilaahay qur-aankiisa meel kale uu ku lahaa: idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum. Maa macnaheedu markaa u kacdaan weysaysta, maa markaa u kacdaan istaagtaan. Idaa aradtum alqiyaama, idaa aradtum aliqaama, inaa u kacdaan haddaad doonaysaan waana soo weystaan. Faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billaah, haddaad qur-aanka akhrida maaha oo dhammayso isticaado la imo maaha. Faidaa aradta qiraa'atahu, haddaad doonayso qur-aanka inaad akhrido waa inaad soo weysaysataa, waa inaad tacawud billahi la timaadaa oo isticaada la timaada, acuudu billahi min ashaytaan rajim aad tirahdaan. Markaa tanna macnahaas ka dhigan tahadoo waxa weeyaan markaad rabto inaad u kacdo oo faltaqum ha istaagto daa'ifatun kooxi ha istaagto, daa'ifadaasoo minhum min almu'miniina ka mida macaka la jirkaaga ha istaagan, oo kuwii kala meeye, kuwii kale cadowgay ku maqan yihiinoo koora gaadhiyo waardiya u taagan yihiin. Waliyaakhuduu ha qaateen aslixatahum. Amarkaas laba qowl baa ku jira mufasiriinto. Waliyaakhuduu ha qaateen aslixatahum waa kuwa maqan hubkooda ha qaateen, iyo maya eh kuwaas awalba waa haysteen meeshay difaac kaga jireene, kuwa naftooda laleeyahay hubkiina qaata. Saasaana xoog badan oo hubka wixii la qaadan karo oo salaadda lala tukan karo, iyagu markaa seefaha iyo dee waa la jeeni qaaran karayey. Markaa wixii aan waxaa laga yaabaa dee waxyaabahan maaragtay fallaadhaha iyo waxaas inay ismudmudaan oo waxyaabahan suuragelin baa qaarkood dhici jireen, laakiin wixii lala tukan karo inay qaataan bay ahayd. Haddana dee qoriga qofku wuxuu ku dagaalamaya oo ismal armiska oo akega iyo wixii la halmaala iska jeeni qaadan kara qofku markuu tukanayo, wax dhibaataa ma leh. Marka waliyaakhud ha qaateen aslaxatahum, hubkooda ha qaateen. Waa faidaa waqtiga sajaduu ay tukadaan waa Waa tacbiir aljuzi wa iraayat lkulli baa loo jeedaa. Sujuuddu waa farac ka mid a salaaddii, laakiin salaaddo dhan baa loo jeedaa. Faidaa sajaduu, markay tukadaan oo ay dhammaystirtaan, falyakuunuu ha ahaadeen min waraa'ikum, xaggiina dambe ha noqdeenoo cadowgii ha qaabileen oo markaa kuwii kale ha bedeleen. Waltaati ha timaado daa'ifatun, kooxay ha timaado, daa'ifadaasoo ukhraa kale, waa kuwii maqnaaye waardiyaha ku jiray, kuwaasoo lam yusalluu aan tukan, falyusalluu ha tukadeen, maca kale jirkaaga ha tukadeenoo dee salaadda ha kugu soo gaadheen. Waliyaakhuduu ha qaateen xidrahum, digtoonidoodii, wa aslixatahum. Waayo mar kastaba waxaa la soo celinayaa hubka ha qaateen, ha digtoonaadeen, waayo meesha goob dagaal weeye, waa goob dagaal. Cadowguna wuxuu jecel yahay inuu kaa faaidaysto. Waayo sabab nuzuul baaba xadiid Abu Daawuud ku yimid, aayaddu kusoo degtay sabab nuzuulkeeda oo rasuulku salawaatu ullahi wasalam iyo saxaabadu duhur intay tukadeen ba iyagoo iska fadhiya baa nimankii gaalada waxay yidhahdeen, meel Cusfaan la yidhaahdo ayaa waxay yidhaahdeen, waxayna seegtay furso aad u weyn baana seegtay. Oo fursadaas maxay tahay? Nimankii salaad bay haddeer tukadeen duhur la yidhaahdo, markaa duhurka intay ku jiraan aynu ku dhufannay ahayd weerar mara ku qaadno oo ka faa'idaysanayn salaad ku jiraan. Markaasaa nin baa hadlo, wuxuu yidhi, waxay leeyihin maxay haystaan buu yidhi, waxaa iman doonta yaatii calayhim alaan salaatun hiya axabu ilayhim min abnaa'ihim wa anfusihim. Waxaa soo socota salaaday ka jecel yihiin awlaaddoodii naftooda oo casar la yidhaahdo, taasaynu ka faa'idaysanaynaa haddii duhurkiina dhaafay. Saa intii duhurkii casarka lagu jiray bay soo degtay salaatu khawfkii iyo kayfiyaddii loo qaybinayey. Marka fursaddii dee maxay ba ka faa'idaysan? Ilahay baa la socda qorshaha. Marka waxa weeyaan malku Jibriil baa aayaddan la soo degay oo macnaa marka waxaa leeyahay digtooni qaata mar kastaba, oo cadowgu alxarbu khadca baa leeyahay, waa dhagar iyo khiyaamo, waa la iswanjalaya. Wuxuu rabaa marka ishu kugu haya inuu kaa faa'iidaysto. Marka Alla wuxu uhi waliyaakhuduu ha qaateen xidrahum, digtoonidooda, iyo wa aslixatahum, hubkooda. Wadda aladiina kafaruu, jumla tacliiliya la yidhahda, wax hubka loo qaadanayo ee taxadarka loo qaadanaya maxay tahay? Wadda aladiina kuwii waxay jeclaadeen kafaruu gaaloobay low takfuluuna ay khaflatakum, inaad mooganaataan oo halmaantaan oo iska ilowdaan can aslaxatihim, hubkiina aa mooganaataan oo ka mashquushaan, iyo wa amticatukum alaabadiin. Amticadu waa wixii dee maaragtay lojistikadii, wixii saadkii iyo raashinkii iyo maaragtay cabitaanka cunadii iyo wixii loodhan jiray dee rasaastii meel tile haddii doontay iyo waxa aad kale dee dadku ay haystaan ee goobta lala yimi iyay jecel yihiin markaa inaad mooganaataan oo fayamiiluuna calaykum, yamiiluuna macnaa ay leexdaan calaykum korkiina ay ku soo leexdaan maylatan waaxida, leexasho mar ah. Oo taa macnaheedu waxa weeyaan yacni hal mar gulf intay idinku soo kiciyaan inay dukudaakum idinka dhigaan bay doonayaan, idinka faa'idaystaan. Walidaalika baa amarka hubka qaata ah ee Ibnu Xasm Adaahiri sida uu soo naqlinayo Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay waxa weeyaan daahiriyadu waxay qabaan inay waajib tahay, waana axadu qowlay Ashaafici, Imaamu Shaafici labadiisa qowl mid ka mida weeye inay waajib tahay in hubka la qaato mar haddii goob dagaal la joogo, inaan laguu soo kadin oo si ciyaara laguu helin. Weliba riwaayaadka xadiiska qaarkood waxay tilmaamayeen salaatulkhawfkan mar la tukaday waxay ahayd markii ninkii gaalkaa intuu soo dusay uu rasuulka salawaatu ullahi wasalam aleyh oo iyagoo kala yar firdhadoo dhirtii kala jiifjiifa intuu soo dul taagay oo seeftii rasuulka la soo baxay oo isla dul taagay uu yihi, man yamnacuka minii, yee ka celinaya? Oo rasuulku yidhi Allah. Markaasay gacanta seefta ka dhacday oo rasuulku qaatuu yidhi, yee kaa celinaya adiga? Yuu yidhi maaragtay nin wanaagsan oo kun khayra aakhidin, nin seef qaata ninkuu fiicnaa noqo. Markaa wixii ka dambeeyey markaas ayaa salaatulkhawfkii casarkii la tukaday bay yidhaahdeen mufasiriinta qaarkood. Marka amarkaas waa wujuub, nimankaa waxaa laga digtoonaanayaa si aanay jug mara idinku dhufan. Inay amarkaasi waajib yahayna waxaa laga qaadanaya bay leeyihiin walaa junaaxa calaykum, haddii duruufi timaado inaad hubka iska dhigtaan markaa dhibaato male. Walaa junaaxa calaykum, korkiinna wax dhibaatiyo kuma sugna, in kaana bikum hadduu idinku sugan yahay aadan dhib hadday jirto, wax dhib hadday jirtaan, kaasoo min madani roob ah, oo mase kuntum ahaataan mardaa kuwa xanuunsanaya, an tadacuu fii an tadacuu inaad dhigtaan aslixatakum hubkiinna, yacni wax junaaxa kuma sugna oo dembi ah. Junaaxa asalkiisu waxaa laga keenay min janaxtu idaa cadaltu can ilmakaan, markaan meel ka leexdo meeshaas, markaad meelta ka leexato maqsadkaad ka leexataa la yihahda. Dee dembiguna waddadii toosnayda xaqaad ka leexatay, dembigu waa saasiisaba.
Qof markuu xumaan ku dhaco, waddo toosanoo la hayay oo islaamnimo ah baad maaragtay ka yar leexato, saasaa marka wax junaaxo dembi korkiina ma kuma sugna inaa xaaladda roobku u da'ayo ama maxaan ku ada xanuunsanaysid inaad dhigtid marka hubka aad dhigtid, xaaladdaas way kuu bannaan tahay. Haddana maxaa lagu xejiyey? Wakhuduu xidrakum, wakhuduu qaata xidrakum, digtoonidiinna. Oo xitaa marka roobku da'ayo waa marka la kala faa'idaysta haddii la doono, oo ninkii lagu soo gelaya marka hubka roobkaas laguu soo gelayaaba. Marka taa qudheeda taxadarkaaga iyo qaado iyo waxa la yidhaahdo maaragtay soo jeedkaaga. Ina Allaha alla subxaanahu wa tacaala acadda wuxuu u diyaariyey lilkaafiriina kuwii gaalada ahaa cadaaban cadaab buu u diyaariyey, cadaabkaasoo muhiinan ay daa ihaanati mid wax ihaanaysta oo dulaysta ah. Faidaa qadaytum asalaata fadkuruu allaha qiyaama wa qucuuda. Aayaddana waxay ka warramaysaa haddii salaadda aad tukataan oo dhammaysataan, qudiyat macnaa furiqat. Faidaa qadaytum manaasikakum, faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lard. Halkan laba qowl baa ku jira. Fadkuru llahana laba qowl baa ku jira. Haddii aad salaadda dhammaysataan Ilaahay xusa. Aimada mufasiriinta qaar waxay leeyihiin waxa weye haddii salaatul khawfkii aad ka baxdaan, fadkur la faaqiimu salaa, salaadda ooga oo iyadoo dhammaystiran sideedii. Istaag haddaa ku tukan kartaa istaagin ku tukada, haddaydan kari karayn fadhi ku tukadaad. Markaas waa tafsiir, laakiin tafsiirka jumhuur culamaa ay qabaan baa xoog badan odhanaya. Macnaha waxaa loo jeedaa waa xuska Ilahay la xusayay oo tasbiixda iyo istikfaarta iyo kibaarashada iyo ducada iyo khayrka afka in lagu hayo. Oo cibaadada marka aad ka baxdo, faidaa faragta fansab, marka inaad dadaasho oo aad cibaadada markaad dhammaysato dikriga Ilahay ku dambaysid. Salaadaba dee adkaar baa ka dambaysa markaad ka baxdo. Markaad salaadda dhammaysataan Ilahay xusa, xuska Ilaahay, astaqfir Allah, subxaana Allah, walxamdu lilah, mid walba intii lagugu talagay inaad tiraahdo baa la doonaya. Oo dikrigaasi weliba goob dagaal marka lagu jiro dee waa muhim qofku inuu xuska Ilaahay badiyo. Faidaa laqiitum, yaa ayuha aladiina aamanu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuru llaha kaiiran baa Ilahi yihi subxana wa tacala. Haddii aad la kulantaan kooxdii cadowga aad dagaalamayseen, waxa weye sugnaada, dikriga Ilaahayna badiya. Oo waxa weeyaan Ilaahay baa kugu hiilinaya markaad xuskiisa badinayso. Oo dikriga Ilaahay dee meelo badanba in la wado mar kastaba, xitaa markaa laga hadlaya xajka, faidaa qadaytum manaasikakum, haddaa acmaashiina xajka gudataan baynu soo marray, fadkuru llaha ka dikrikum aabaa'akum aw ashadda dikra. Ila qofna abihi ilaahi maaye, aabbayaashood bay xusi jireen, aad uga hadli jireen, si ka daran u xusuusnaada Alla subxaanahu wa tacaala. Marka waxa weeyaan taasaa la isfarayaadoo idinkoo taagan Ilaahay xusa, idinkoo fadhiya Ilaahay xusa, idinkoo jiifjiifa Ilaahay xusa. Mid kasta mar kastaba laa yazaalu lisaanuka radban bidikri illaah ayaa rasuulku ninkii saxaabigaa ku yidhi, carabkaagu yaanu ka tegin inuu ka qoyan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa xaalad walba. Marka qofka dikrigu wuxuu ku yahay waa kaalmo iyo xoojin buu ku siinaya, xoog buu dikrigu gelinaya tasbiixda. Oo markii Faaduma ay codsatay oo rasuulka u timid, rasuulka Ilaahdow, kijadii iyo waxyaabihii shaqadii guriga culays badan baa iga haysta, oo ay maqashay waxoogaa dad gaala la soo qafaashay oo dad addoommaha gacanta lagu haya wax noocaasa, marka cid maaragtay ii khidmaysa oo shaqadii waxay gala qabataan u baahanahay. Rasuulku cidna kuma darine, wuxuu baray adkaartii, ina tasbiixdii iyo istikfaartii iyo waxbuu sheegay adkaarta akhrisu ku yidhi. Meeshan xoog baa looga baahna, xoog jidhka ah. Marka adkaartu xoog jidhkaana waa ku gelinaysaa, nashaad bay ku gelinaysaa, cajziga iyo waasiga ayaa lagaa qaadaya. Marka dikrigaa badsaa lagu leeyay. Weli markaasaa la raaciyey markaad xasishaan oo macnaha waxa weeye nabadgelyadu ay timaado, faida dmaanantum, oo khowfkii meesha uu ka baxo oo cadowgii aad kala hulleeshaan oo kala tagtaan, xaaladdu markay saa tahay salaadda markaa ooga. Ila awalba salaadda waa la oogaya, macnaha waxa weye salaaddii salaatulkhawfkii wax badan baa la khafiifiyey, wax badan baa la fudaydiyey. Laakiin marka xaaladdu ay degto salaadda marka arkaanteedii iyo shuruuddeedii iyo howlaheedii waa inaa u dhammaystirtaan. Waayo salaadda Ilaahay wuxuu ka yeelay cala almu'miniina kitaaban mawquutan, shay madan leh oo wakhti go'an leh baa Ilaahay salaaddii ka dhigay. Salaaddu markaa wakhti bay leedahay aan la dhaafin karin. Oo malku Jibriil baa Ilaahay u soo diray rasuulka Oo 2 maalmood, maalinta horena wuxuu baray salaad waliba wakhtigay gelayso oo u horeeya, maalintii kalena wuxuu baray salaad waliba wakhtigay dhammaanayso. Alwaqtu bayna haadayn, wakhtigu wuxuu dhexeeyaa labadaas buu uu Jibriil ku yidhi Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka salaaddu wakhti bay leedahay. Salaaddu ma bannaana marka qofku inuu xilligeeda ka saaro, marnaba ma bannaana. Waa afar xaaladood ambaa cudurdaar sharciya la keeni kara. Afar shay baa cudurdaar sharciya oo qofku salaadu ay ka bixi kartaa wakhtigeedu. Inuu hurdo oo hurda ay la tagto. Weliba fuqahadu hurdada way ka hadleenoo hurdo oo dhan maaha. Haddii aad ogtahay aad hurdo weyn tahay, wakhtigii salaadda la addimeyna aad hurdo aad furaashka tagto seexato, bal ka warran oo saa waqti ka baxo, dembiilaa tahay, laga akhrisan maayo. Waxaa rabaa qof iyadoon salaaddu gelin baad seexatay, way kaa tagtay, dee dhib male. Ama waxaad gashay waaba la addimay, waad yar daalan, waxaad tii alla leeyahay waxoogaa yar jiifso, inaad hore u kacaysana waa istiqiine, dhib male taasina. Marka hurdadu waa cudurdaar sharci ah. Ilowgu waad ilowde, way kaa tagtay salaaddii, waa cudurdaar sharci ah. Man naama can salaatin aw saha canha fawaqtuha xiina yadkuruha. Qofkii salaaddii ilaawo ama ka seexda, waxaa weeye wakhtigeedu waa marku xusuusto. Waxaa cudurdaarka ka mid ah hadduu musaafir yahay, waxa la yahay jamcu taakhiir buu samayn karaa, oo salaaddii oo joogta duhurkii baad iska safri kartaa adoo aad casarka dib ugu dhigan kartaa. Waxaa la yahay taqdiim iyo taakhiir baa kuu bannaan, jamcu taqdiim iyo jamcu taakhiir. Markaa salaaddii wakhtigeedii waad ka saartay, waa cudurdaar sharci ah. Oo safar baad tahay, duhurkii baad safar ku jirtaa, gaadhigi waad ordaysaa, waxaad leedahay ka gaadhsi casarka meeshaad tegi doontaa, ama meel markaad yar ku nasato gaadho wakhtigaa, jamci labadooda ku bannaanta, waa cudurdaar sharci ah. Xaaladda afraad waa ikraah. Ikraah shuruuddiisii le, nin baa ku qasba yidhi qori kula dul fadhiistay, haddaan kugu arko adoo tukanaya baas baan kugu furaya. Waana dee ikraah shuruuddiisa waa in la helay. Xaaladdaasna dee lafahaaga ayaan lagu dilinay, waad iska tukan doontaa, waad iska marka dee naftaada badbaadinaysa. Soo maarta afartaa xaaladood baa lagu ogol yahay salaaddii waqtigeedu ku dhaafo. Haddii salaad waqti kor inta kale xaaraan weeye, salaad iskama tegi karto, dembiilaad noqonaysa. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala waqti buu salaadda u yeelay. Alla wuxuu yihi faidaa waqtiga qadaytum aad gudataan oo dhammaysataan asalaata, salaadda markaad dhammaysataan, fadkuru llah, alla subxaana wa tacaala xusa, qiyaaman qaa'imiina xaalatiin kuwa taagan idinku alla xusa, wa qucuudan qaacidiina xaalatiin kuwa fadhiya, wa calaa junuubikum mudajiciina xaalatiin kuwa jiifo, calaa junuubikum dhinacyadiina u jiifa idinku ah tukada. Faidaa waqtiga idmaanantum aa xasishaan oo xasilooni ay timaado oo cadowgii aa kala hulleeshaan oo dunida ay kala degto, fa aqiimu salaata, salaada ooga oo shuruuddeeda iyo arkaanteeda dhammaystira. Ina salaata, salaaddii, kaanat waxay ahaatay cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda, kitaaban ay maktuuban mafruudan, shay la farad yeelay oo la qoray bay ahaatay, kaasoo mawquutan la waqtiyey oo la madaleeyey oo waqti loo yeelay. Walaa tahinuu fi ibtiqaa'i alqowm. Halkana jihaadkii baa weli laga hadlaya adoo fadligiisa iyo arrimaha laga rabo qofka muuminka. Walaa tahinuu, ha daciifina, fi ibtiqaa'i alqowm, qowmka raadcaysigiisa haka daciifina. Oo tahinuu min wahana, wahana yahinu fahuwa wahnu. Marka wahana macnaa dacufa wey, waa tamar daraaday. Qof kastoo daciifi waa waxa weeyaan waa wahana baa la odhanaya. Marka ha daciifina oo inaad tabar gabtoo tiraahdo waxbaa raadcaysan, hadday jabaan oo jeestaan iskaga hadha, waxba yaa daba ordi karo, yaa caydhsan karo, waxaas mala. Ilaahay marka wuxuu le walaa tahinuu watadcu ila asalmi wa antum alaclown in kuntum mu'miniin. Marka dagaalku dee xaaladaha muslimiintu ay taagan tahay marba la qiimaynayaadoo xaalad ummaddu ay cizadii taagan tahay iyo sharaftii iyo awooddeedii haysato oo ay sarrayso, xaaladda noocaasa inay markaa isdhiibto oo nabadgelyo raadin iyo waxaa. Walaa tahinuu watadcuu ila asalmi wa antum alaclown, waa xaaladdaa sarraysaan. Xaaladda markaa muslimiintu ay tamar daranta oo daciif tahay oo laga awood badan yahay, waa lagu khasbay markaa dee heshiis in la galo, ummadda aan lala goyn. Mar haddii cadowgii kaa awood sarreeyo, kaa baaxad weyn yahay, kaa hub wedan yahay, kaa si walba kaa yahay, waa loo tartiibsanaya, maslaxadda ummadda baa la ilaalinaya. Marka aad ka awood sarrayso isdhiibin baa lagu leeyahay. Nabadgelyo waxaa ku yeedhiyey ninka si fiican u xanuuji ya. Walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclown in kuntum mu'miniin, waa kaa la yidhi subxana wa tacaala. Marka waxaa la leeyahay nimanka kan Caydhsigooda markay idiin jabaan ha u baqanin oo ka cajsina. Oo weliba laba arrimood baa la sheegaya lagu xusinaya adoo mid waxa weeyaan haddii aad dhaawac tihiin oo xanuun iyo daal iyo rafaad iyo uu wax jiro, iyaguna saasoo kale waa bani aadam, waa idinla mid, waa idinla mid iyo qudhowdu. Waxaynu soo marnay in tamsaskum qarxun yamsaskum qarxun faqad masa alqawma qarxun miluh wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Haddii dhibaaba iyo dhaawac idin gaadhay, iyana waa gaadhay. Marka labadiina qof nafley baa tihiinoo wixii ku soo gaadhay isna waa soo gaadhay, xagga isaga mid baa tihiin. Maxaa idiin dheer? Watarjuuna min Allaahi maa laa yarjuun. Waxaad rajaynaysaan idinku waxan iyagu aan rajaynayn. Waxaad rajaynaysaan nasri inaad heshaan baa rajaynaysaan. Waxaad rajaynaysaan guul iyo ta'yiid xagga Rabbi inaad ka heshaan baa rajaynaysaan. Waxaad rajaynaysaan kiina dhintay inuu shahaado qaatay baa rajaynaysaan. Waxaad rajaynaysaan janno inuu galaa baa rajaynaysaan. Mar kastaba adiga hawshaadu waa ajar iyo khayr, oo nin markaa hadda khasaaro filanaya ma aha, taasna dheeraad bay idiin tahay. Markaa sabab loo baqo looga gabado ma jirto. Tarjuuna mufasiriinta qaarkood tarjuuna min Allah ay takhaafuuna min Allahi bay ku macneeyeen. Maa laa yakhaafu, cabsi aan iyaga ku jirin baa idinku sugan. Laakiin waxay leeyihiin marka cabsi rajaaga cabsi lagu sheego waa markay nafyi wadato, markaasunbaa lagu sheegi jiraa. Laa yarjuuna ayaam Allah oo kale, yani ayaamaha Ilaahay ka baqi maayaan. Maa lakum laa tarjuun, maa lakum maxaa idiin sugnaado, laa tarjuuna ay laa takhaafuuna, maxaa ku cabsan weydeen? Markaa nafyi waynu ka hormaraa. Wakiilahaa idaa lascathu naxlu lam yarju lascaha wakhaalafa fii beyti nuubin cawaasili, waa caynkaas kala. Yani haddii markuu shinnidu ay qaninta buu yidhi, lam yarju lascaha, kama baqo markaa qaniyadeeda. Wuxuu rabaa meeshii Baashi maxaa loo jeeda gaagurtii waxay dhahaan ay ku jirto buraa inuu shinnidii moogta ka jabso, ka qaato, kala baxo. Marka hadday qaninta buu yidhi lam yarju lascaha, qaniyadeeda ugama joogsaday, hore uu socdaa su malabka meesha kula baxo. Marka macnaha waxa weeyaan rajaagu khawf wuxuu noqdaa marka nafyi ay wadato. Marka halkan laakiin rajuhu waa tii caadiga ahayd, qofku inuu dalbayo wax khayr inuu rajayn. Walaa tahinuu, ha daciifina, fi ibtigaa'i alqowmi, qowmka gaalada ah dalabkiisa iyo caydhsigiisa iyo baadigoobkiisa waxaa weya ka daciifina. Marka halkan dambe nahyigaas baa tacliil iyo la cilaynayaadoo in takuunuu haddaad tihiin ta'lamuuna, kuwa xanuunsanaya haddaad tihiin oo dagaalku idin dhibayo, fa innahum iyaguna yaalamuuna waa xanuunsanayaan, kamaa ta'lamuuna saa xanuunsanaysaan. Oo maadaa masdariyada iyo ficilka masdarka waa majruur bilkaaf, waana sifatun limawsuufin maxduufaad ka dhigi kartaa. Oo waxaad odhan kartaa fa innahum yaalamuuna way xanuunsanayaan iilaaman xanuunsan oo kamaa ta'lamuuna ka iilaamikum, sida idinkuwa marka wax idiin soo gaadhayaanoo dhib arrintu ay idinku hayso oo xanuunsanay danqanaysaan ba iyagana u danqanayaan. Watarjuuna waa rajaynaysaan min Allahi alle xaggii maa ay ladii kii baa ka rajaynaysaan laa yarjuuna ay laa yarjuuna aanay rajaynaynin, oo Ilaahay maxaan ku dhahdaa nasrigiisa iyo ta'yiidkiisa rajaynaysaan iyo dembi dhaafkiisa. Wa kaana Allaahu alla wuxuu ahaaday caliiman alla cilmi badan oo wax kastaba alla subxaana wa tacala waa og yahay, xakiiman alla xikmad badan oo xukunkiisuna wanaagsan yahay, shay walbana meesha ku habboon dhigayo, xakiima buu alla ahaaday. Inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaq. Mufasiriintu intooda badan waxay yidhahdeen xadiiska Tirmidina malaa waa wariyay taqriiban, waxa weeyaan sabab nuzuulka nin la odhan jiray Tucmata ibnu Ubayriq ayaa diric buu ka xaday, dirican dagaalka ayuu nin ka xaday. Markaasuu markii arrintii lagu ogaaday dadkii ay la qabsadayna, nin yahuudi intuu diric u geeyey ayuu ku masabido o yidhi isaga ninkaas anigu dee mahaya, ninkaasaa idinka xaday, anigu waxba markaa waxba inaan anigu xadin oo beri ka ahay buu markaa dee dafraad buu la yimi. Markaasuu qolyihii qaraabadiisa inta ku yidhi rasuulka u sheeg oo nimanka anigay qabsaday, anigoo waxba dembiya ku jir oo waxba xadin, ninkaas wuxuu ka xaday bay igu masabidayaan, rasuulka ha loo sheegay arrintaas. Adigu arrintii markaa dee kanna wuu hayaa baalkii meeshiisa laga helay. Arrintii baa markaa inuu tallaabo laga qaado ninkan dee waxa yahuudigu haysto ee uu xaday sida daahir ka muuqdo, nin muslima markaa lagu tacadiyo, lagu xadgudbay arrintaas oo damcay rasuulku maraa inuu tallaabo ka qaado, fakarkaa ku soo dhacay ayaaba Ilaahay qisadii kashfiyey. Arrintuba arrin mu'aamara bay ahayd, mu'aamaro nin uu sameeyey bay ahayd. Tii baa marka laga hadlayaadoo Ilaahay wuxuu yihi subxana innaa anagu anzalnaa ilayka, waxaanu kuu soo dejinay alkitaaba, kitaabka qur-aanka, bilxaqi mutalabisan xawliha, mid ku dheehan, bilxaqi xaq ku dheehan, litaxkuma inaad xukunto daraaddii baanu kugu soo dejinnay, bayna annaasi dadka dhexdiisa aad kala xukunto, bimaa araaka allah, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu garansiiyey aad kala xukunto oo waxyiga ah. Oo ra'aa iyo calama iyo hamzaha hamsatu naqli baa la yidhaahdaa, oo haddii ficilka waa calimo iyo ra'a, haddii uu marka hamsatu naqligaas galo, waxa weeyaan hadduu laba mafcuul qaadan jirayna saddex mafcuul buu qaadanaya, hadduu marka hore hal mafcuul qaadan jirayna waxa weeye labuu qaadanaya. Marka hamzahan hamsatu naqligan macnahaasuu keenaa. Marka waa calimo oo bimacnaa cirfaaniye looga jeedo oo ogaalkii iyo wixii Ilaahay markaa ku baray ee ku ogeysiiyey. Marka bimaa araaka allaahu iyaahu baad iskaga qadari karta, yani inaad ku kala xukunto dadka bimaa araaka allah, wixii Ilaahay ku baray, iyaahu isaga. Oo halkan marka waxa weeyaan a'immadu marka waxay yidhaahdaan sida Ibnu Kathiir oo kale iyo waxay dadka qaarkood ka xujaystaan ragga culamaa usuulka, rag ba waxay ku tageen rasuulku inuu ku xukumi jiray ijtihaad, ijtihaadka inuu wax ku xukumay inay u bannaan tahay rasuulka. Oo xadiidka waa kii ahaa xadiidka Umu Salama, rasuulku wuxuu maqlay meel buuq ka taagan yahay, bibaabi xujratii buu ka arkay, markaa uu soo baxay. Aduu markii dambe waa kiila alaa inamaa ana basharun, anugu bani aadam baanahay, markaad doodaan oo ii timaadaanna waa idin kala xukumaa, fa aqdii binaxwi bimaa asmac, waxaana xukumaa wixii aanu marka aan maqlo. Oo dee doodda markaan qaado, mudci mudacaley la qaado, oo nin walba wixii sharcigu ka reebay ula yimaado, marba kii dee xujadii qawaaciddii loo dejiyey wixiise u dhammaystiran yihiin baa loo xukumaya. Walacalla axadukum an yakuuna alxana bixujatihi min bacd, waxaa dhici karta nin ninka kale inuu ka aftahamaysan yahay, ka fasixsan yahay. Qaar baa dee xarfaanahoo qadaha iyo xunka aad u yaqaano, intaa maxkamadaha ku jiro waxbuu isku abaabulanaya, barnaamijkiisu soo diyaarsaday, intaasoo qaraa'in waxbuu wataa, waxbuu isku dubaritay. Markaa dhowtada maxkamaddu ile daahirkaasay xukumaysaaye, wixii meesha ka muuqday baa la xukumaya. Faaqdii lahu, faman qadaytu lahu bixaqi muslimin fainamaa hiya qidcatu min annaar falyaxmilha aw liyadarha. Markaa idin kala xukumo, nin walba wuxuu muujistay wixii aan halkaa ku xukumo, xukunkaygaasi u xalaalayn maayo qofka aan u jaray qof muslima maalkii, ama ha qaata ma iska daayo. Yani xukunka qaadigu markaa ku xalaalayn maayo waxa la yidhaahdo xoolaha qofka muslimka aad qaadanayso. Marka waxa weeyaan bimaa araakalaadaas waa laga qaadanay. Marka waxaa loo jeeda bay leeyihin ijtihaad. Marka dee rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waxyi baa ku imanayey, waxyi baa ku soo degayey, waana la tabantaabinayey. Marka waxa weya waa masalada ka qaataan ijtihaadku waa ka bannaan, waa u furaa rasuulka, waxyi baana dee markaa rasuulka saxaya, wuxuu ku hadlayaana waaba xaq, wamaa yantiqu can ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Aayaddu marka waxay tilmaamaysaa oo kale walaa takun lilkhaa'iniina khasiyan baa meesha taalle. Dee nimankan marka ninka masabidanaya, rasuulka alle adigu ha u doodin kuwa khaa'imiinta ah. Oo aayadda waxyaabaha axkaamta laga qaadanaya waxaa ka mid ah ninkii looyarka ahaa ee dadku ay qabsadeen ee la doonayay inuu markaa doodoodii uu wakiilu dacwo u noqdo oo iyaga u hadlo. Dee waxa weeye hadduu og yahay nimanka kan ee uu u doodaya inay dulmi ku socdaan, dee wuxuu wadaa waa xaaraan, waa looyar daalim ah, waxuu meesha ka qaatayna xaaraan bay ku noqonayaan, qiyaamahana waa la haystaa, daalim dulmi buu difaacaya. Looyarnimaduna waa shay bannaan, lakin waxaa la rabaa qofku markuu raba inuu looyarnimo galo waa inuu marka hore dacwaddana eegaa, uu baaraan ka baaraandegaa, waraystaa cidda markaa uu rabaa inuu hawshooda galo. Markuu ogaado dadkani inay dulmana yidhaahdeen ama xaq ay leeyihiin ama laga gardaran yahay, waa markaa waa caadi, markaasuu hawshaa geli karaa. Laakiin isagoo ogsoon inuu daalim yahay buu intaasoo dooda kicinaya oo intaasoo qodob soo saaraya oo maantoona wax wadaya, marka waa mujrim. Walaa takun lilkhaa'iniina khasiiman, wuxuu doodayaa nin daalim ah buu doodayaadoo aayaddu marka way haysataan. Marka Alle wuxuu yidhi walaa takun ha ahaanin rasuulkii allow lilkhaa'iniina ay liajli lkhaa'iniin, kuwa khaa'iniinta daraaddood, khasiiman ay mukhaasiman canhu, mid u dooda oo difaaca ha noqonin. Wastakfir illaaha ina allaha kaana gafuuran raxiima. Wastakfir illaah, Alle subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiiso, oo haddii aad ku hamiday inaad ninkan Hawshiisa aad difaacdo. Ina Allaha alla subxaanahu wa tacaala kaana wuxuu ahaaday ghafuuran alla dembi dhaaf badan, raxiiman alla naxariisto alla ahaaday subxaanahu wa tacaala. Oo dee nebiga waxaa la faraya marka istikfaar iyo alla subxaanahu wa tacala dembi dhaaf inuu weydiisto. Oo xadiidku wuxuu aha: wallahi inii la astakfiru ilayhi, astakfir Allah wa atuubu ilayhi fi lyowmi akthara min 70 mara. Xadiidka Bukhaari ku sugan, 70 jeer in ka badan baan Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa oo istikfaarta la imaada. Xadiid kale wuxuu: yaa ayuha annaasu tuubuu ila Allahi wastakfiruuh fa inii atuubu fi lyowmi 100 mara. Maalintii 100 jeer baan Ilaahay subxaanahu wa tacala dembi dhaaf weydiista. Marka dembi dhaafku astakfir Allah wa atuubu ilayh waa ka mid, waa tagu gaaban. Astakfir Allah inaad tidhahdo, wa atuubu ilayh raaciso, waa iska caadi. Sayid listikfaar baana ka sii fiican: allahuma anta Rabbii laa ilaaha ila anta, khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wacdika ma istadactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuu laka binicmatika calay wa abuu bidanbii fakhfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ila anta. Sayid listikfaar baa la yidhahdaa. Marka alla wuxuu ku yihi rasuulkiisa: wastakfir Allah, alla subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiiso. Ina Allaha alla kaana wuxuu ahaaday ghafuuran alla dembi dhaaf badan buu ahaaday, raxiiman alla naxariisto alla ahaaday subxana wa tacaala. Walaa tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum. Walaa tujaadil, ha u doodin rasuulkii allow, can aladiina duulkii ha u doodin, yakhtaanuuna khiyaamaynaya, anfusahum nafahooda khiyaamaynaya. Ina Allaha alla subxaanahu wa tacaala laa yuxibu ma jecla, man axad ma jecla, kaana aaday huwa mankaasi khawaanan, yani mid khiyaamo badan, kaiira alkhiyaana, ahiiman kaiira ismi, dembi badan ma jecla. Oo khawaan waa facaal, facaalna min amhilati mubaalaga ay ka mid tahay iyo faciilba. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay ha u doodin. Min jadaala ba asalkeeda loo keenado. Jadaaladu waa dhulka korkiisaa la yihahdaa, oo labadan is haystaa wuxuu doonaya mid walba midka kale saaxiibkiisa dhulka inuu dhigo ayuu rabaa, ila dood waa kala adkaanshe. Markaasaa jadalku meesha halkaas ka yimi. Marka ha u doodin kuwa naftooda khiyaamaynaya ee khiyaamada ku jira, kuwaas ha u doodin buu ley Alla subxaana wa tacaala. Waayo Alla ma jecla mid kastoo khaa'ina oo khiyaamo badan, mid kastoo dembiila Alla subxaana wa tacala ma jecla. Walaa tujaadil, ha u doodin, can aladiina duulkii ha u doodin, yakhtaanuuna anfusahum nafahooda kuwa khiyaamaynaya, kuwa ha difaacin. Ina Allaha alle laa yuxibu ma jecla, man axad ma jecla, kaana aaday huwa mankaasi khawaanan ay kaiira alkhiyaana, mid khiyaamo badan ahaaday, ahiiman kaiira alimi, mid dembi badan ahaaday. Yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna, yastakfuuna way isqarinayaan, min annaas dadka iska qarinayaan, walaa yastakfuuna iska qarin maayaan, min Allahi alla subxaanahu wa tacaala, walxaal huwa allana macahum la jirkooda uu yahay. Id wakti baanay alle iska qarinaynin, yubayituuna ay ku baryayaan oo ku tashanayaan, maa shay ay ku tashanayaan, laa yarda aan raalli kahayn oo min alqowl oraah ah. Wa kaana Allahu alla wuxuu ahaaday bimaa yacmaluuna waxay samaynayaanna muxiitan mid koob oo alla ahaaday subxaana wa tacaala. Marka waxa wey khiyaamadan ay wadeen dadka iska qarinayaanoo waa waxay isleeyahan cabsi iyo ha ceeboobin iyo wax noocaasa, oo ninkii hebelaabaa tug noqday bay iska maarata ka xishoonaya oo raba inaan dad ku ceeboobin. Markaasuu nin kale rabaa inuu saaro xilka oo saaro. Marka dee Ilahay ka xishoon maayo. Ilaahay waa u jeedaa, wuu arkaya, wuxuu samaynaya waa og yahay, waana wahuwa macahum, waa la jira alle. Maciyadaasuna waa maciyat alcilm. Alle waa og yahay oo waa ka waraya. Maa yakuunu min najwa halaaثatin ila huwa raabicuhum, walaa khamsatin ila huwa saadisuhum, walaa adnaa min dalika walaa akthar ila huwa macahum aynamaa kaanuu. Marka waa alla ku og oo kaa warhaya oo kuu jeeda oo ku maqlaya, waa ku arkaya. Marka waxa weeyaan waa Allaha maciyado saa ula jira. Marka wuxuu ka warhayaa marka ay baryayaan, yubayituuna. Had iyo goor waxaa la yihahdaa wixii habeenkii lagu tashado ee lagu baryo ayaa la habeenkii. Dee munaafiqiintu waataynu soo maray inay habeenkii shirayaan oo marba wixii rasuulka ay kula hadlayen waxaan ahayn ay markaa ku seexanayeen habeenkii. Markii hadalkaa ay ku tashanayaan saan yeello, Alla subxaana wa tacaala xilligaa alla waa og yahay. Alla wuxuu yidhi yastakfuuna ay yastatiruuna, way isqarinayaan, min annaas dadkii way iska qarinayaan, walaa yastakfuuna iska qarin maayaan, min Allahi alle, wahuwa alxaal huwa allana macahum la jirkooda uu yahay. Id waqti bay Alle subxaana wa tacaala aana iska qarinaynin, yubayituuna ay ku tashanayaan, maasha ay ku tashanayaan, Laa yarda aanu ka raalli ahayn min alqowli odhaha. Wa kaana Allahu alla wuxuu ahaaday bimaa yacmaluuna waxay samaynayaanna muxiitan mid koobay. Haa antum haaulaa'i jaadaltum, haa hooy antum idinku, haaulaa'i ya haaulaa'i kuwaasow, jaadaltum waa doodeen, canhum kuwa ayaa u doodeen, filxayaati dunyaa nolosha adduunyo. Faman axadkeebaa yujaadilu Allah alle yaa ka difaacaya canhum khaa'iniinta xaggooda yowma alqiyaamati maalinta qiyaame, aman axadkeebaa yakuunu ahaanaya calayhim korkooda wakiilan mid wakiilo arrintooda maamula oo shu'uuntooda wax ka qabta keebaa u ahaanaya. Nimankii waa weli laga sii hadlayaadoo dee mu'aamaraday samaynayeen oo de waxa weeye rag baa difaacayo oo u tegey oo rasuulka yidhi ninkani waxaan lagu sheegayo waxa weeyaan kuma jiro, waxna ma qaadan. Marka rag baa difaacaya oo wixii markaa ku hadlaya tii baa laga hadlaya. Arrintuna waxay soo gelaysa oo iska caam oo alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab bay yidhaahdaan. Cid kasta oo cid baatil ku difaacaya soo gelaysa, cid kasta oo cid baatil ku difaacaysa. Mararka qaarkood qabaa'ilka waxbaa dhex maraya, dagaalaa dhex maraya, dhibaabaa waxbaa soo kala gaadhaya. Marka qolo wala loo yar bay samaysanaysa. Marka qabiilkan waxa dulmiga og ilay gari laba nin kaga qoslay Soomaalidu tirahdaa waxa la isku hayo xun baa saxa, waxna waa qaldan yihiin. Marka ciddu inay marka hore bannaan kusoo garnaqsato, ogaato waxa kan inay ku gardaran yihiin oo qaldan yihiin, inay ka garaabaan baa la rabaa. Ciddii markaa ku dooda wax baatila, cid aanay wax ku lahayn bay ku doodaysaa, ay u sheeganayaan, wax u sheeganayaan aanay waxba ku lahayn. Marka kuwaa doodaya oo cid aanay waxba ku lahayn ku sheeganaya oo difaacaya, maxaan ku lehay, dad ay rabaan waxba inay ka saaraan meesha aan waxba dembi aan lahayn, kuwaasna way soo gelayaan. Oo bari qiyaama haddaad difaacday ama aad difaacayso kuwa dembiila wax dilay, qaar baa wax laayey, ma qabna ay leeyihin, waa la soo taagan yihin, anagu maanaan dilin, wax kama qaban, maanaan samayn, waa la difaacaya, waana ogyihin inay dileen, waxayna dhaceen waa ogyihin, waxayna dileen waa ogyihin, waxayna sameeyeen waa ogyihin. Kuwaas hadday maanta difaaceen ninkaas wax ma dilin ay leeyihiin, bari qiyaama yaa difaaci doona Ilaahay. Marka Ilahay la hor keeno kuwii wax difaacayey iyo isagiiba cidda difaacaysa waa ayo. Marka waxaa loo baahan yahay qofka muuminka ahi waxa uu ku talaabsanayo iyo waxa uu ka hadlayo inuu is-ilaaliyo, oo maanta dadka hortiisa haddaad wuxuun kaga gudubto, bari qiyaama alla waad hor iman doontaa, Ilahay baa lagu soo hortaagi doonaa. Waxaad ku hadli jirtay, waxaad ku doodi jirtay, waa muhim markaa dib in loo xisaabtamo. Marka alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: haa antum, haadu waa tambiih, haa hooy, antum idinku, haaulaa iyo haaulaa'i kuwaasow, jaadaltum waa doodeen, waa shiddat lmukhaasama ayaa leedahay, canhum kuwa kan waad u doodeen, fi lxayaati dunyaa nolosha adduunyo waxbaa ku hadasheeno waa u doodeen. Faman axadkee baa yujaadilu llaha alla beri ka maalin yaa ugu dooday, macnaha difaacaya canhum xaggooda mar qiyaamo la isla tago, aman axadkeebaa yakuunu ahaanaya calayhim korkooda wakiilan, ka wakiilka u ahaanayaado arrintooda maamulaya beri qiyaamo waa kee? Dee cidina ma jirto. Maalinta waxaa ku markhaati kacaya gacmahoodii iyo lugahoodii, yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Lugihii iyo gacmihii mid walba hadlaya, wuxuu sameeye o dhan baa maalinta laga hadlinaya. Ya marka taasaaba u taranba de xubnihii baa ku markhaati kacaya. Marka waxa weeyaan maalintaasa maalin khataroo sugaysaan. Alla wuxuu uhi subxaana wa tacaala: waman yacmal su'an, waman axadka yacmal sameeya su'an xuma sameeya, aw yadlim dulmiya nafsahu naftiisa, uma yastakfir illaha dabeetana alla subxaana wa tacala dembi dhaaf weydiista, yajid illaah alla wuxuu ka helayaa ghafuuran, alla dembiga dhaaf ayuu ka helayaa, raxiima alla naxariista ayuu ka helaya. Halkanna waxaa weeye Ilaahay naxariista dadka ayuu u furay. Naxariistu way furan tahay, qofku dembi kasta uu galo, dembi kastoo ka dhaca intaad adduunka ku nooshahay oo weli naftu aanan kaa bixin, waxa weeyaan fursaad haysataa, weli fursadu kaama lumin. Marka qofkii xumaan sameeya oo nafta dulminta macaasi mar xumo kastood ku rida naftaada, daalimu nafsi baa tahay. Qofku mar hadduu xumaan naftiisa ku sameeyey oo macaasi ku riday oo xumaan ku dhacay, naftiisii buu dulmiyey. Qofkii markaa toobad keena oo dembi dhaaf Ilaahay weydiista, Ilahay dembigu dhaafa. Waataynu soo marray: waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah. Toobadduna markaa waa waajib in la toobad keeno oo qofku uu Ilahay usoo noqdo, tuubu ila Allahi jamiican, waa kaa la yidhi subxana wa tacaala. Waxaad ogtahay rabbigaa inuu yahay rabbi dembiga dhaafa. Wa innii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalix, waa kaa la yidhi subxana wa taala. Shuruuddeeda waxaa ka mid a Markaad toobad keenayso, dembiga inaad ka fuqdo aad samaynaysay, inaad goosato inaadan dembigaa dib dambe ugu noqonin, inaad ka tiiraanyooto oo ka nidaamooto wixii kaa dhacay ee xumaanaha. Haddii xaq bani aadam uu ahaa, xaqii bani aadamka inaad iska maydhid oo aad hadduu xoolaha xoolihii soo celisid, hadduu dhiig ahaa aad isdhiibtid oo dhiiggii aad ogolaatid haddaad wax dishay, haddii aad maxaan ku dhahdaa aad xamatay oo wax ka sheegtay loo baahay qudhiisa inaad ka xalaashatid, waxyaabahaasoo dhanba markaa toobadii raba. Marka towbatu nasuux baa la yihahdaa. Yaa ayuha aladiina aamanu tuubu ila Allaahi towbatan nasuuxan. Towbaddan nasuux hadday timaado, waa kaa loonay casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilakum jannaatin tajri min taxtiha anhaar. Towbaddu marka way dhaafay, waa lagugu dhaafaya. Casaa xaqa Alle hadday ka timaado xaqiiqa, markaad la timaadaan toobadkeenka noqoshadaa, Ilaahay wuxuu xaqiiqa uu ku yahay inuu dembigana dhaafayo oo janno idin gelinayo. Marka siyaabaha jannada lagu helayo noqoshadaasa ka mid ah, oo addoonku markuu toobad keeno Ilaahay u soo noqdo, lallaahu ashaddu faraxan bitowbati cabdihi xiina yatuub min axadikum kaana calaa raaci, waa kii xadiidku ahaa. Ilaahay wuu ka farax badan yahay toobadda markuu addoonkiisu soo laabto oo yidhahdo rabbi baan leeyahay dembiga dhaafa. Ninkii awrka ku watay sahaydiisa oo meel bahgooyaa isagoo maraya ratigii waayey, oo meel geeda intuu meel ka bidhaan dhowrtay, geedkaas waa meeshaa saxaaraha ah, cirkaa dheer, dhulkaa dheer baad maraysaa, geedkaa hoose iska jibso, naftu halkaa kaaga baxdeen, inay socon kari mayside, oo geedka hoose isagoo jiifa oo ilgalacyaynaya oo aan gamin, ilmahurdaa jirta, waa nin tacbaane nafayse, mise ratigii oo buuxa oo biyihii iyo cunadii iyo sahaydiisii oo ay saaran tahay baa isdul taagay. Markaasuu farax uu farxay uu ishayn kari waayey baa carabku ka boobay oo carabkaa qaldamay, meel kale iska qabtay. Allaahuma anta cabdii wa ana rabbuk, ilaahu addoonkaygii baa tahay, aniguna rabbigaagii baan ahay. Wuxuu rabay inuu yidhahdo ilaahu rabbigay baa tahay, anna addoonkaagii baan ahay. Akhta'a min shiddati alfarax, wuxuu la qaldamay faraxii badnaa, farxaddii baa carabka ka booba, meel kale aad carabka. Soo maaragti? Marka waxa weeyaan toobaddu waa caynka macnaheedu, inaad marka Ilaahay waa kugu farxaya soo noqoshadaada Ilahay aad soo noqoto subxaana wa tacaala. Waman yacmal, qofka sameeya, suu'an xuma sameeya, aw yadlim nafsah, dabeeta naftiisa dulmiya, uma dabeetana yastakfir allaha, yastakfir illaaha, alla subxaanahu wa tacala dembi dhaaf weydiista oo toobad saadiqa la yimaada, yajid illaah, alla wuxuu ka helaya ghafuuran inuu yahay alla dembi dhaaf badan, raxiima alla naxariista. Marka waa xilmiga iyo dulqaadka iyo cafwiga deeqda. Musnad Imaam Axmed xadiis baa ku sugan uu leeyahy rasuulku: maa min muslimin yudnibu danban uma yatawada'u fa yusalli ragcatayn. Qof kasta oo muslim oo dembaaba ma jiro oo dabeetana weysaysta oo laba ragcadood tukada, uma yastakfir illaaha bidalika adamb ilaa gufira lahu. Markaasuu ayadan akhriyey, waa loo dambi dhaaf. Markaa dee toobad nasuux markuu la yimaado oo laba ragcadood tukado oo dambi dhaaf Ilahay ka baryo weydiisto, toobadan ay dhab ka tahay, Ilahay waa u dhaafaya subxana wa tacaala. Waman yaksib iman fainamaa yaksibu calaa nafsih. Waman axadka yaksib kasbada iman dembi qofka kasbada, fainamaa yaksibu wuxuu shaqaysanayaa uun oo u kasbanaya xumaanta calaa nafsihi naftiisa. Wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaaday subxaanahu wa tacaala caliiman alla cilmi badan, xakiiman alla falsan. Oo had iyo goor Qur-aanka caliiman iyo xakiiman way wada socdaan, oo cilmigiisuna waa cilmi waasica oo meel kasta gaadhay, xukunkiisa iyo xikmaddiisuna waa mid waasica oo afcaashu samaynaya Ilaahay alla shay walba meesha ku habboon dhigay wey Alla subxaana wa tacaala, oo xukunkiisu waa xukun wanaagsan. Marka yaksib kasabka waxaa loo jeedaa waa waxa qof uu shaqaysto, naftiisa uu shaqaysto, oo ama dhib ah ama dheef ah. Marka qofkii naftiisa u shaqaysa kasbada waxa yacni xumaantu kasbaday naftiisunbuu u kasbaday, oo dee nafina walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, nafina naf kale dembigeeda qaadi mayso. Waman asa'a fa calayha, qofka naftiisa xumeeya isagunbaa isxumeeyey, ee qofina qof dembigiisa qaadi maya. Waan laysa linsaani ilaa maa saca, naf waliba waxay kasbatay ayay leedahay. Aduu qofkii lagu dayday ee xumaha dadka ku hagay ee ku hogaamiyey, wala yaxmiluuna ahqaalan maca ahqaalin, waa kaa la yihi subxana wa tacaala. Laakiin aslaan kasabkaaga ayaa lagu haystaa, kaa qudhiisu waa kasabkiisii, wuxuu dadka baray, wuxuu baatilku ku hagay, wuxuu ku toosiyey, waa kasabkiisii oo laga dhaxalo, laga faa'idaystay. Waman yaksib, qofka yani kasbada Iman dembi, fainamaa yagsibu wuxuu kasbaday calaa nafsihi, nafsi ayuu kasbaday. Wa kaana allaahu, alla wuxuu ahaaday subxaanahu wa tacaala, caliiman, alla cilmi badan oo wax kastaba la socda ayuu alla ahaaday, xakiiman, alla xikmad wanaagsan oo falsan oo shay walba meesha ku habboon. Oo markuu qofka ciqaabayo, ciqaabtani waa ciqaab munaasib u ah oo qofkan u mutaysta weeyaan. Waman yaksib khati'atan, waman axadka yaksib kasbada khati'atan, dembi qofkii kasbada, gaf kasbada, aw isman ama dembi kasbada, uma dabeetan yarmi ku gana bihi ismigaa beri'an, qof beri oo aan dembi lahayn ku tuura, faqad ixtamala wuxuu xambaartay buhtaanan, masabid buu xambaartay, wa isman dembi buu xambaartay kaasoo mubiina cad buu ley alla subxaana wa tacaala. Khati'atan aw isman, mufasiriintu waxay leeyihin shaygu markuu camdi iyo kayrkiiba khati'a la yidhahdaa. Hadduu waxa uu kasu sameeyey hadduu khalad sameeye khati'a waa la odhanaya. Ismiguna qaar waxay laa yakuunu ila can camdin, waa wixii uu kasu yimin baa ismi loo. Dembi waxaa la yihahdaa wixii qofkan uu kasu sameeyey. Marka macnahaasay sheegaan. Aduu qofkii markaa xumaanta sameeyey dabeetana ku gan ila waataynu sheegnay ninbaa intuu waxaday nin kale kor ka saaray, uma yarmi bihi bari'an, qof beri ah oo aan dembi lahayn saaray. Dee qofkaas wuxuu xambaartay dembi weyn oo masabid ah iyo dembi weyn buu xambaartay oo been abuurka uu sameeyey oo tuugadii marka hore isagoo waxdoo dembi ah iyo cid kaloo ku been abuurtay oo xilkii dembigii saaray, waa laba kiis oo mid waliba gaarkiisa uu dembi weyn u yahay. Marka Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waman yaksib qof kasbada khati'atan, gaf qofkii kasbada, oo isman dembi, uma dabeetana yarmi ku tuuna bihi khati'adaa bari'an, qof bari'a ah oo aan dembi lahayn, faqad ixtamala wuxuu xambaartay buhtaanan. Albuhtu huwa alkadibu cala albari baa la yihahda, masabid baa la yihahda. Markaad qof aan dembi lahayn aad tahda kanaa waxaa sameeyey, wa isman dembi buu qaatay kaasoo mubiina cad. Walowlaa fadlu llaahi calayka waraxmatuh, walowlaa fadlu llah, fadliga Ilaahay haddii lala yahay lama le caleyka korkaaga ahaaday iyo waraxmatuhu naxariistiisa, lahamad waxay damci lahayd daa'ifatun kooxi, daa'ifadaasoo minhum kuwaa ka midii, an yudiluuka inay ku lumiyaan, wamaa yudiluuna lumin maayaan ilaa anfusahum naftooda, wamaa yaduruunaka ku dhibi maayaan min shayin shay anna kaa dhibi maayaan. Wa anzala allahu, alla waa soo dejiyey, caleyka korkaaga alkitaaba, kitaabkii qur-aanka ahaa ayuu korkaaga ku soo dejiyey, waalxikmata sunnihii buu korkaaga ku soo dejiyey, wa callamaka wuxuu ku baray umuurta diintaada maa shay buu ku baray rasuulkii allow lam takun aadan ahayn taclamu mid og. Wa kaana fadlu llaahi, dheeraadka Ilaahay wuxuu ahaaday caleyka korkaaga uu ku tafadulay, cadiiman mid weyn buu ahaaday. Marka waa tacqiibka, marka qisadii bay iska noqon kartaa oo haddii aan Ilaahay naxariista kugu daboolin, waxa weeyaan rag baa waxay ku talagaleen inay ku lumiyaan, oo dee markay waxaan kugu ridayaan oo leeyihiin cid inaad difaacdo dembiile ah oo cid aan dembi lahayn marka adiga ay kugu ridaan oo aad xukunto, waxa weeyaan rag baa rabay marka xumaanta inay kugu tuuraan, laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxay kugu soo dejiyey oo dhacdadu say ahayd o dhan kaaga warramay oo arrintii fashiliyey. Markaa naxariistiisa iyo tafadulkiisa xaggiisa ka sugnaaday haddaan taas jir lahayn laguma arkin. Markaasa waxaa la xusuusinayaa galladda Ilahay siiya rasuulka oo kitaabka qur-aanka iyo xikmaddaas baa loo soo dejiyey, oo isagoon rasuulku dee marka hore waxna akhrin jirin waxaana qori jirin. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walaakin jacalnaahu nuuran nahdii bihi man nashaa min cibaadina. Hore maad ogeyn kitaab muxuu yahay, iimaan muxuu yahay, waxaad maad ilahay baa ku siiyey. Waa kaa wamaa kunta tarjuu an yulqaa ilayka ilaa raxmatan min rabbika. Marka naxariista Ilaahay ayaad marka halkaa ku gaadhay oo waxay Ilaahay kuu soo dejiyey. Naxnu naqusu calayka axsana qasasi bimaa awxaynaa ilayka, waa alla kala yidhi subxana wa tacaala. Marka Ilaahay kitaab buu kuu soo dejiyey, sunnuu kuu soo dejiyey, wuxuu ku baray waxaadan hore u aqoonin oo waxyigan Ilahay ku soo dejiyey. Rasuulka waxbaa la baray, waxyiga waa la baray, diinta waa loo soo dejiyey, waxy buu ku hadlayaa. Marka fadliga Ilahay ku siiyey waa shay weyn. Walowlaa fadlullah, Ilaahay fadligiisa iyo dheeraadkiisa haddii laleeyahay lama le caleyga korkaaga ahaaday iyo waraxmatuhu naxariistiisa, lahamad waxay damci lahayd daa'ifatun koox waxay damci lahayd, kooxdaasoo minhum iyaga ka midii, an yudiluuka inay ku lumiyaan.
Wamaa yudiluuna lumin maayaan ilaa anfusahum naftooda mooyaane. Wamaa yaduruunaka ku dhihi maayaan min shayin shay anna kugu dhihi maayaan. Wa anzala Allahu alla waa soo dejiyey caleyka korkaaga alkitaaba, kitaabka ayuu ku soo dejiyey, waalxikmata sunnihii ayuu ku soo dejiyey. Wacallamaka waa ku baray umuuraha diinkaaga maa shay buu ku baray lam takun aadan ahayn taclamu mid yaqaana. Wa kaana fadlullahi ilaahay fadligiisu wuxuu ahaaday calayka korkaaga ku sugan cadiiman mid weyn buu ahaaday. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa.